Waxay ku biireen kuwa Ilaahay leeyay: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadri." Ilaahay may weynaynin weynayntu xaqa u lahaa subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, markaa barashada Ilaahay la bartaa waa aclaa alculuum. Culumta culum waliba waxa ay ka warramaysaba ay qiimaheeda leedahay. Culumta maadadda ka warranta maalan, maaddaday la qiimatay. Culumta ka warramaysa bini aadamkuna bini aadamka waa xad ka sarreeya maadadda bayt. Culumta Ilaahay iyo sharcigiisa ka warramaysaana taasi ka sii sarraysa. Idan shay waliba waxa uu ka warramayo, aqoon kastaaba waxa ay ka warramaysa mowduuceedu yahay baa qiimaheedu ku xidhay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuu iskeen barayaa. Qur-aanku waxa ugu badane uu ka warramaa waa Alle tilmaamihiisa, magacyadiisa, sifooyinkiisa. Waa waxa ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramay mowduuca. Mowduuca labaadee ugu badane Qur-aanku uu ka warramaa waa Ilaahay is-hortaaggiisa iyo xisaabta iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Labadaasi mowduuc bay culammadu waxay idhahdaan wuxuu Qur-aanku ka warramo labadaa mowduuc baa ugu tiro badan. Sida awgeed aayaad badan baa Ilaahay ina leeyahay warbarta Ilaahay. Maalan bacd alaayaat haddaynu akhrino fii suurati Albaqra, Ilahay wuxuu leeyay: "Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim." Fii suurati Almaa'ida: "Faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim." Fii suurati Alanfaal: "Faaclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawla wa nicma nasiir." Fii suurati Huud: "Faaclamuu anama unzila bicilmi illah waan laa ilaaha ila huwa fahal antum muslimuun." Fii suurati Almaa'ida: "Iclamuu ana Allaha shadiid alciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim." Fii suurati Alxadiid: "Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayannaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun." Fii suurati Almaa'ida: "Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alard wa ana Allaha bikuli shayin caliim." Fii suurati Alaaq: "Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wmin alardi midlahun yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Haadihi alaayaat oo ka mida aayaad aada u tiro badan loo Qur-aanka ku soo arooray, Ilahay wuxuu le: "Faclamuu", warbarta oo garta Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkan ku sifoobo. Haddaad sifaadkaasi si fiican u garato, Ilahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa haddaad si fiican u garato, iimaankaagu wuu korayaa, sidaad Alla ula dhaqmaysaana way weynaanaysaa. Maalan hadihi laaya Ilahay wuxuu leeyahay casiizun xakiim inuu yahay. Alxikma, xikmaddu maxay keensanaysaa? Inaad rumaysato inuu Ilaahay xakiim yahay oo kaa dhaadhacda waxay keensanaysaa in wax kastoo Alle xaggiisa ka yimi aad u aragto xikmaddu inay iyada ku dheehantay. Maanta waxaa laga yaabaa muslimiinta marka la yidhaahdo Ilaahay awaamirtiisa aan qaadanno ama sharcigiisa aan ku dhaqanno, in in badanoo ka mid ay ka shakiyaan. Haddaanu xataa afka ka odhan, wuxuu is leeyahy: oo talo miyaa la liibaanaya haddii la qaato? Armaynu jabnaa, armay soqon weydaa, armay dowladnimadu dhismi weydaa, armay kan, armay kan, armay taa. Macnaheedu waa maxay? Qofkan Ilaahay baanu garanaynin. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun xakiimun khabiirun inuu yahay ayaan weli si fiican inooga dhaadhicin. Haddaynu rumaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caliim yahay, isagoo aqoon badan yahay, ina leeyahayna Qur-aankan waxaan ku soo dejiyey inamaa unzila bicilmi, aqoontii Rabbi baa lagu soo dejiyey, kalsooni baynu ku qabi lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa aqoon darrada Ilaahay inaga haysataa inay keensato inaynu bini aadam kaga kalsoonaano. Hadii lagu idhahdo khabiir hebel iyo khabiir hebel iyo khabiir hebel oo Maraykan iyo Ingiriis iyo fulaana weliba gaala ah ayaa masalada tan ego, iyagaa dastoorkan dhigay, waxaad haysataa koodu inuu yahay kaanamaa kii samada ka soo degay.
Waayo iyagaa lagaa dhaadhiciyey, Maraykankaa taqaanaa, laakiin Ilaahay baynan aqoon fiican u lahayn. Waxaynu u leenahay markaasi alcilmu billaah baynu u baahanay. Waxaynu leenahay oo ah halkay caqiidadu ka bilaabanto. Kulamaa aqoontaynu Ilaahay u leenahay ay yar tahay, waxaa yaraanaya cabsidaynu ka cabsanayno, waxaa yaraanaya kalsoonida aynu ku kalsoonnay, waxaa yaraanaya tala saarashada aynu tala saaranayno, waxaa la yaraanaya noqoshada aynu noqonayno, waxaa yaraanaya sharcigiisa sida aynu ugu hoggaansamayno. Si awgeed baa aayaad badan oo Qur'aana, weliba aayaadkaasi waxaa laga yaabaa in akhriyeyntooda ugu badan leh inay suwar madaniya yihiin, oo Ilaahay intuu tashriic ka warramo wada leeyay: "Faclamuu ana Allaha casiizun xakiim." Waar ogaadoo barta oo garta Ilahay inuu casiizun xakiim yahay. Faclamuu ana Allaha gafuurun raxiim. Faclamuu ana Allaha nicma mawlaakum, nicma almawla wa nicma nasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa soo aayada ah oo Qur'aana wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynu isaga baranno. Qur-aanka haddaynu eegno, aayadday culammadu ku tilmaamaan waa sayidatu aaya alqur'aan ama acdam aaya fi kitaab illaah, aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan say culammada qaarkood tilmaamaan ee Qur-aanka ku jirta waa Aayat alkursiy. Aayat alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantay Qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka kooban tahay baa la yidhahaa 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shura ku jirta ee "Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir. Labadaa aayadood bay yidhaahdaba Qur-aanka wax 10 jumlo ah, 10 sentence oo isku xidhan aan waxba u dhaxaynin ku jirta. Aayat alkursiy 10-ka jumle ku jira, shani Ilaahay kamaalkiisay ka warramaysaa oo jumlaadka ka midi, cadamadiis iyo weynidiis iyo kamaalkiis iyo jamaalkiisa, sifatulkamaal bay ka warramaysaa. Shanina waxay ka warramaysaa tansiihuhu min annaqaa'is, waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin ee aan lagu sifayn karin bay ka warramaysaa. 10-ka jumlaba markaasi Ilaahay sifaadkiisay ka warramaysaa. Qaybna si iijaabiya uga warramaysaa, waxay tilmaamaysaa Ilaahay kaaya kaa inuu ku sifoobo. Allah laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiiduuna bishayi min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa 10 aayadood, waa hal aayad oo 10 jumladooda, oo shan jumlana Ilaahay sifaadkiisa waa wanaagsan tilmaamayaan, shan jumlana tilmaamayaan waxyaabaha Ilaahay aan u cuntamin in lagu sifeeyo ee uu ka nasahan yahay. Ayuha alaxiba, maadaama caynkaa tahay ayaa waxaa lagu tilmaamaa sayidatu aayaati alqur'aan inay tahay sayidkeeda ama acdam aaya. Culamada qaarkood waxay idhaahdaan Allah lafduljalaalahaas bay jumalka kaloo dhami khabarka yihiin bay yidhahdaan, ta ugu badan leh. Ilahay wuxuu isku tilmaamay laa ilaaha ilaa hu. Allah khabarkeedu waa laa ilaaha ilaa huwa. Alle subxaanah wa tacaala mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane subxaanah wa tacaala. Alxayu alqayuum, ay huwa alxayu alqayuum, Allah alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa alxay, ka sifada nolosha a leh ee geerina u imanaynin, cadamna ka horaynin, isagu nolol ku sifooba. Alqayuum, Ka taagnida badan, qayuum min qaama, qaa'im bay ka timi. Macnaheedu waxa weeyaan ka isagu isku filan ee aan cid u ku tiirsado u baahnayn, hani ka ah, isla markaa khalqigoo dhamm ay isaga ku taagan yihiin bitadbiiri wa cilmi, isaga subxaanahu wa tacaala ay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu iska anfiyey markaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Cawaarida bini aadamka ku yimaadee khaflada ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sina, lulmo ama nooc min alghafla, ghafwa alle ma qabato, iyo walaa nawmun, hurdatoona. Ilaahay kuma sifoobo sifaadkaasi, bale wuxuu ku sifoobaa lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Jumlo lasoo kala horraysiiyey, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, khalqigoo dhan inuu isagu leeyay mulkan wa tadbiiran, si walba isagoo abuuray, maamulo, gacantiisa ay ku jiraan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ay laa axad, laa axada yashfac cindah ila biidnih. Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu isagu u amro mooyaane. Yani infiraaduhu bilmulki walxukmi waalamr, keli isagaa la ah lahaanshiyaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo xukumka, isagaa iska leh. Ciduu fasaxa mooyaane ama uu idmo mooyaane, cid kale wax tasarufo ay yeelan kartaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Aadanaha iyo makhluuqaadka wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey oo dhan Rabbaa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay laa yuxiituuna bishayin min macluumaati. Aqoontiisa Rabbina ma soo koobi karaan inuu isagu ugu deeqa mooyaane, oo intaa uu rususha u soo dhiibiyo wax la mida oo Rabbi ugu deeqa mooyaane ma koobi karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo waxaan baa inala weyn. Ilahay wuxuu leeyahy wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Alle fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagaha halka boqoradu saaraan fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa ya'uuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqat ee jumlaadkaa ka koobani, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahay, xufaadda ahaa nebigu wakhtigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: aayadeebaa Qur-aanka aad haysta agtaada kugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuuluhu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay, dabeetana wuxuu yidhi: Aayat alkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyne waa Aayat alkursi buu ayuu Ubayi ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu ya aba Dar, liyahnaka alcilmu ya aba Almundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lah wa rusuukhihi fiih, wa ikhbaaru biannahu caalim bay culamadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaya. Hanii'a waxaa la yidhahdaa waxa bituuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jireen, waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna uu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fi kitaab illaahi waa aayadda Ilaahay sifaadkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat Alfaatixa. Iyana qeybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qeybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maliki yowmi iddiin, Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Lmucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan, buu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Aayadda buu nebigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa, waxaan ku barayaa, buu yidhi, suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin. Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay kusii dhow yihiin buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadigi igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aanu alcadiim aladi uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat alfaatixa waa toddobada soo noqnoqda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur-aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan, buu leeyahy. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiid laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax la midii inaanay ku soo degin Faatixada. Yacni Qur-aanka oo qura uma weynee, maca wixii waxii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanah wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay suuratu Samad ama suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axad, inay thuluthu lqur'aan la fadlito oo u dhiganto. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qastiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sidaa aayaad kursiga ayay qaybana sifaat ilkamaal ka warramaysaa, qaybana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanahu wa tacaala ee in laga nasaha ay tahay. Walidaalik waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif billaahi subxaanahu wa tacaala, in rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yime layidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, inii ana rabuka fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhegayso waxaan kuu waxyoodo. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana faacbudnii waaqim asalaata lidikri. Ilaahay wuxuu u bilaabay inanii ana Allah, jumlada ismigaa ee xarfu tawkiidku ugu horeeyo, inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alle baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee facbudnii, caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjir yar ka abuuray. Akhri baa Ilahay leey, warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram alladii callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidalika ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhahdaan alcilmu biاllah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisoo si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed.
Innaguse waxaynu aada u barannay maadiyaadka, waxaynu aada u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aada u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaynu wada daba soconnaa. Haddaynu rabbigeen si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Asayru ila Allah, xagga alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn. Waxaan alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadneen. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyay idinkama salaad badnayn, taabiciintuu arko aada u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi: kaanuu ashada minkum fi dunya wa argab fi laakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, alle iyo maalinta aakhiro waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tiro badanoo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey, su-aal bay weydiiyeen: aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaanu ka xoog badanno mushkhaayad ma leenahay bay leeyihin, maxaana la siinaya? Waayo iyaga maadada iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan baa u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen, shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi: qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan buu leeyahy, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin waxay ku gorgortamayeen shaqadaa haddaanu kuu qabanno Muuse jebinno maxaanu leenahay iyo anigaa iga ag dhowaanaysaan. Markay Rabbi garteense wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqon, wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaalownay. Waa hanjabo, wuxuu yidhi waan idin laynayaa oo weliba talantaalli baan idinka gurayaa gacmaha iyo lugaha oo waa idin salbinaya. Saasuu ku hanjabay. Nimankii haddeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiintaa ka mid noqonaysaan, hadda waxay taagan yihiin innaa ilaa rabbina munqalibuun, Ilaahay baanu rabbigaya baanu u noqonaynaa bay leeyihin. Wma tanqimu mina ila an aamana biaayaati rabbina lama jaa'atna rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weyna. Manaasibtii iyo wixii uu ballan qaaday iyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo ka leh? Inay Rabbigood rumeeyaan oo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra inna ilaa rabbina munqalibuun inaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilaahay inuu dembiga iyagii hore dhaafo, amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynaya waxa kani agtayada qiimo kama leh bay leeyihin. Ayuha alaxiba, waajibaadka cubuudiyadee layna faray markaa in Ilaahay la jeclaado leh, in laga cabsado leh, in taacadiisa lala yimaado leh, in la tala saarta leh, waxaasoo dhamme waa mucaamala maca Allah. Iyana waxay ka ratibantaa macrifat ullahi caza wajal. Inta aynu Ilaahay naqaano, inta aynu Ilaahay naqaano subxaana wa tacaala bay ka ratibantaa. Walidaalik kulamaa insaanku uu Rabbigii si fiican u barto, wuxuu noqdaa ku Rabbigii jecel oo inuu u dhowaado jecel oo wixii Alla jecel yahay jecel oo daacadiisa isu dhiiba oo wixii Rabbi faro fartooma, wixii Rabbi ka reebo ka xishooda inuu sameeyo. Waxa uu wax ku qiimeeyaa waxay noqotaa Ilaahay siduu arrinkaa u arkaa. Xoolo ha noqoto, mansab ha noqoto, adduun ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, Alle agtii maxay ka tahay unbuu qofkaasi isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqooninna adduunka maxay ka tahay buu isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqoonin Cidda aragta waxa ula qiimo yar Alle subxaana wa tacaala, waayo wuxuu eegaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo ma ceeboobay? Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fekeri maayo. Makhluuqaadku ka eegayaa iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanayaa. Idan Ilaahay baa kaala qiimo liita markaad caynkaa u fakarto, makhluuqaadkiisa kaala qiimo liita, waayo waxaad wax ku eegaysaa dadka iyo wijhatu nadarkooda, bini aadamka iyo siday kuu qiimaynayaan baa wax weyn kula ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisa arki maysid. Saa awgeed hadba intaynu Ilaahay naqaano ayuu ikhlaaskeennu leegyahay, ayaynu camalka Ilaahay oo qura wax kaga doonaynaa. Marka aqoonteenna Ilaahay yar tahay, camalkeenna ama camal aakhira ha noqda ama camal adduunya ha noqday, bini aadamkeenu wax kaga rabnaa. Magac baad kaga rabtaa, maamuus baad kaga rabtaa, xoolaad kaga rabtaa, bini aadam baad wax ka doonaysaa. Idan ikhlaaskaagu wuu daciifaya. Markaynu bini aadamka u naqaano iyagaynu ka cabsannaa akthar min Allahi subxaana wa tacaala. Laakiin markaad Rabbigaa rumaysan tahay ee Ilaahaynu si dhaba u naqaano iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo awooddiisa, bini aadamka ciqaabtiisu wax weyn kulama muuqanayso. Markay noqoto ma ciqaabta bini aadamkaad dooranaysaa mise ta Ilaahay? Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay maxay idhaaheen? Ragciil maxay ka dooray? Waa maahmaha bay ka dhigteenba cadaab Alle in laga dooranayo Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaadhaysa. Idan cabsidaynu Ilaahay ka cabsanayno ama jeclaanta aynu Ilaahay jecelnahay ama rajadaynu Ilaahay rajaynayno ama yaqiinta aynu Rabbi ku qabno ama tawakulka aynu tala saaranayna, kullaha waxay ku xidhantahay madaa macrifatina billaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay Nebiyullaahi Muusa oo reer Banu Israa'iil oo la gumaysanaya la yidhi gumaysiga ka saar, oo habeennimo la yidhi guuraysii, oo Fircoon ka daba yimi oo badi qabatay, xagga dambena Fircoon soo socdo, oo ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay, layna haleel. Nebi Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala kalaa ina maciya rabbi sayahdiin buu yidhi. Aniga layma soo gaadhin, Ilaahay baa macayga oo ii ilbixinaya. Kalsooniduu Ilaahay ku qabay ayaa waxay ka weynayd kuwani kalsoonida Ilaahay ku qabeen subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu Ilaahay kalsoonida intaa alleh ku qabo, qaanuunka fisigiska wax weyn uma arko. Qaanuunkan aynu leenahay waa bad iyo waa kan, Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna ma xukumaan khalqigiisu, wuxuu doonuu ka yeeli karaa. Walidaalik baa Nebi Muuse Ilahay wuxuu leey waxaanu u waxyoonnay ushaada ku dhufo badda, way kala dilaacda. Iimaanku Ilaahay rumaysnaa iyo kalsoonidu Rabbigii ku qabay iyo aqoontu Ilaahay u lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey baddii uu arkayey in la yidhaahdo ul bini aadam sito ku dhufo oo ay kala dilaacdo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee godka galay ee Qurayshi ka daba timi ee godkii ay is ag taageen ee uu Abibakar ku yidhi hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, laa taxzan ina Allaha macana buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taxzan, ha murugoonin, in Allaha macii nebigu ma odhan bay idhaahdaan. Abubakar waxay tilmaamayaan yaqiintiisu siday u sarraysay. Reer Banu Israa'iil Muuse markuu la hadlayay qolada tani, dee waa qoladii markii ay halkan ka baxeen yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Walidalik Nebi Muuse markuu la hadlayay wuxuu yidhi ina maciya rabbi sayahdiin. Ama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa taxzan ina Allaha macana. Waxay culammadu yidhahdaan waxay ammaan u tahay aayadda tani Abu Bakr radia allahu canhu oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam macyada Alle inay labadoodaba jirto. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Inamaa yakhsha Allah, waxaa keliya Alla ka cabsada addoomihiisa aqoon-yahanka ah baa Ilaah yidhi. Culammadu waxay yidhahdaan cilmiga halkan loo dan leeyahay siiba waa alcilmu billaahi bay yidhahdaan. Addoomaha Ilaahay yaqaana ayaa Alle si dhaba uga cabsada. Oo madaa macrifataka billaah ayay ku xidhantahay bay yidhaahdaan cabsidaadu inta ay gaadhayso. Haddaba inaynu Ilaahay baranno oo aynu baranno asmaa'ah, magacyadiisa waa wanaagsan iyo sifaadkiisa waa wanaagsan. Casrigan dambe, cusuurtii hore dadka fiicani markay ka warramayaan asayru ila Allah, Ilaahay asmaadiisa waxay u baran jireen sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Laakiin casriga dambe waxaad moodaa alraddu cala almukhaalif, haddii asmaa illahi alxusnaaba la dhigayo in looga dan leeyahuun in mukhaalifka la radiyo, kuwa si xun u qalloociyo un in la radinayo. Waxaa ka muhiimsan taha inaynu inagu la tacaamulo Ilaahay asmaadiisa. Markuu Rabbi isugu kan sifeeyey inuu caliim yahay, xakiim yahay, khabiir yahay, latiif yahay, raxmaan raxiim yahay, waxaynu garanaynaa sharcigiisoo dham inuu naxariis yahay, wuxuu inoo soo dejiyo dham inuu xikmad yahay, caqli ka koreeyo aynu idhaahno waxanbaa ka fiican inaanu meeshaba oolin. Waxaynu rumaysannay Ilaahay inuu khabiiriyey, wixii xaggiisa ka yimi can khibra wa can cilmin inay ku yimaadeen, hiqa iyo kalsooni buu Ilaahay ku qabaynaa markaas. Idan alasmaa wasifaat markaad garato Ilahay inuu caliimiyo, khabiiriyo, raqiibiyo, xafiid yahay, waxaad garanaysaa inaad makshuuf tahay. Ilaahay iyo acmaashaadu inay Rabbi u muuqdaan waad xishoonaysaa. Markaa xishoodku wuxuu ka imanaya cidda aad qadarinayso hadday ku arkayso waxaa uu diidan yahay waad ka xishootaa. Maalan waalidka ayoo ku arkaya lagama yaabo inaad xumo samayso, waayo waalidkaabaad qadarinaysa. Ka waran haddii Rabbigaa ku arkayo? Yastakfuuna min Allah buu Ilaahay yidhi qaar isagoo inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkana waa ka yastakfuuna min annaas, dadkana way ka qarsanayaan, Ilaahayna ka cabsan maayaan baa la yidhi, oo ka qarsan maayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofkani sifaatullaahi baan qalbigiisa degin, taasaa waxay keentay mucaamaladiisu inay isbeddesho. Ilaahay markaa wuxuu nabigiisii Muxameda ku leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Nimankii saxaabada ahaayee intay guriga nebiga yimaadeen wax acmaashu la yaraatay yidhi isaga dembigiisa hore iyo kii dambe waa la dhaafayno, waan ka badinno. Axaadiista laysoo arooriyay riwaayadka waxaa ka mida inuu nebigu yihi: ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah, Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Muxuu ka ratabay markaa nebigu? Idinkuna cabsi badan. Ilaahay intaynu naqaano oo dhab u naqaano, macrifa qalbiya naqaano, aan macrifa dihniya ahayn, thaqaafo aan ahayn. Waayo macrifada qalbiga inta badan tarbiya ruuxiyay u baahantay iyo murabbi gacanta ku qabto, dad rabbaaniyiina ood ku xidhanto. Ilaahay intaad taqaanaabay ka dhalataa jacaylkaad Rabbi u hayso. Idan Ilaahay sifaadkiisa inaynu baranno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diray ninka madaxda uga dhigay ee salaad kasta qul huwallah ku akhriyey, ee markay soo noqdeen ay nebiga u sheegeen ay yidhahdeen ninkaasi salaadihiuna tukiyo o dhan salaadda markuu qur-aankiisa iyo wixiisaba dhammeeyuunbuu qul huwallah akhrinayaa salaad walba. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal weydiiya wuxuu u akhrinay, wuxuu sidaa u samaynayay. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'aha, waa Ilaahay sifadiisii, anna waxaan jeclahay Ilaahay sifadiisa inaan akhriya buu yidhi. Akhbiruuha ana Allaha yuxibu buu nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, u sheega isagana in Rabbigii jecel yahay. Ayuha alaxiba, iimaanka dhadhankiisa waxaynu dhadhaminaynaa markaynu Rabbi si fiican u garanno. Daaqa dacma aliimaani man radiya biallahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Dacmiga iimaanka waxaa dhadhamiya baa la yidhi, daaqa dacmi aliimaan.
Man radiya billaahi rabba, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo raalli uga noqota. Rabbigu waa kownkan cidda sayidka ka ee mudabirka ee maamusha ee xukumkiisa le aada hoos joogto. Markaad tidhahdo radiitu billaahi rabban, waxa weeyaan Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan ogolaaday, mulkiga Ilaahay baan ka mid ahay, tadbiirkiisaan ogolahay, Rabbi xukumkiisaan u hoggaansanahay ayaa waagu kuugu baryaya adigoo leh islaamnimadana diin baan u aqbalay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ergeygii Alle inuu yahay iyo rasuulkiisii baan aqbalay. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay markaa inaynu Ilaahay sifaadkiisa si fiican u baranno, inaynu baranno xataa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray rabbaynu ka dhex arki karaynaa. Wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhulka kan aayaad Ilaahay lagu gartiyo weynidiisa iyo cadamadiisa ayaa ugu sugan kuwa yaqiinsan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinana baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaasaa idinku sugan ee miyadan arkayn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan xataa aqoonteenna maadiga ahi waa inay Ilaahay inugu xidha subxaana wa tacaala. Waa inaynu garanaa Ilaahay xikmadiisa oo Qur'aanku Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinayay ama Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka cirkan iyo dhulkan iyo sida Alla wax u abuuray iyo habeenkiiyo maalinta iska gedigeeda, kulamaa kownkan iyo siduu u shaqeeya aada aragto, waxaad dareemaysaa Ilaahay aqoontiisa iyo weynidiisa iyo siduu wax u dhisay iyo siduu wax u maamulo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi aayaat waxay ugu sugan yihiin ulil albaabka, kuwa caqliga leh. Kuwa caqliga leh ma kuwa intay garteen iskaga tegay baa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waa kuwo garashadoodii ay kownkan fahmeen iyo aqoonta ay u yeesheen ay gaadhsiisay inay Rabbigood xusaan hadday sare joogaan iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, iyagoo ka fakeraya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u abuuray, oo natiijada ay gaadhayaanna ay tahay inay yidhahdaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak, Ilaahay ow khalqiga kan baatil umaad abuurin, subxaanaka faqina cadaaba annaar. Idan ayuha alaxiba, Ilahay sifaatkiisa waa inaynu barannaa. Alaayaat alkowniya aw aayaat alqur'aan, mid kastaaba Ilaahay buu inagu hanuunaya subxaana wa tacaala. Dhammaantood Ilaahay baynu ka dhex arki karaynaa, Ilaahay baynu ka baranaynaa subxaana wa tacaala. Taasi hadday dhacdana, waxaa dhacaysa inaynu noqonno dad Rabbigood yaqaano, Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq awalam yakfi birabbika anahu cala kuli shayin shahiid. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa xataa ka gaalkaa aayaadka aafaaqa kan iyo anfuska markuu arko inuu wax ku qaadan kara ay tahay. Walidaalik darsigaygu waa waxaad taqaaneen, laakiin aan rabo sidaa u taqaaneen si aan ahayn inaa u aragtaan. Aqoontu inay noqoto aqoon midho dhasha, aanay noqonin aqoon thaqaafo ah. Thaqaafadu waa macrifa, waa general knowledge kuu kordha. Diinta waxaad moodaa imika aqoonteedu inay sii badanayso, laakiin dadka waxa iska bedelayaa ma badna, dadka waxa iska bedelayaa ma badna. Wuxuuyuu noqonin waxaynu u baranayno thaqaafo ahaan iyo aqoon kororsi, ee ha noqdo waxaynu rabno inaynu Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, ha noqdo waxaynu ku badbaadno maalinta aakhiro. Si awgeed buu Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam: acuudu billaahi min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhsha. Ilaahay baan ka magan galay aqoon aan wax taraynin.
Aqoontaan Ilaahay kuu dhoweynin waxba kumay tarin, mid adduunya mid aakhiratoona. Wixii aad baratay ee aan Ilaahay kuu dhoweynin waxba kuma tarin. Hadday tu aakhiro ay Ilaahay, tu diineedna hadday Ilaahay ku bari kari weydo ama kuu dhoweyn kari weydo, naartay kuu dhoweynaysaa. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay saddexda aakhiro naarta loogu horshiday inuu ka mid yahay mid jihaatamay oo la yidhi waxba umaad jihaatamine, Ilaahay kuuma muuqane, dadka kuu muuqday, hebel waa geesi iyo hebel waa caynkani, waxaasaad rabtay intiina lagu yidhi, iyo mid Qur-aan badan akhrinayay oo la yidhaahdo waxaad rabtay in la yidhahdo hebel waa qaari. Idan aqoonta diimeed haddii aad aragtay inaanay Ilaahay kuu dhoweynayn, meel khatar oo kale ay kugu wadaa weeyaan. Aqoonta waa inay Ilaahay kuu dhoweysaa. Kulamaa macrifadaada iyo aqoontaadu ay korodho, waa inuu markaa noqdaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u sii socoto oo shalay halkaad joogtay aad maanta uga sii dhowdahay. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulu lalbaab. Mii siman yihin baa Ilaahay leeyahy midka habeenkii taagan, saacadaha habeenkii isagoo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucsan oo aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, iyo kaan sidaa yeelayna miyay siman yihiin? Ilahay wuxuu aayadda tacqiib uga dhigay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War miyay siman yihiin kuwan wax garanaya? Waxgarashadan laga hadlaya waa tan, waa tanaa Ilaahay inuu kuu dhoweyso. Kuwan habeenka taaganee Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynaya ee aakhiro rajaynaya, aakhiro ka cabsanaya, Ilaahay naxariistiisa rajaynaya, kuwaasaa cilmi leh. Kuwa iyo kuwa kale miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahy. Cilmi kastoo aan Ilaahay kuu dhoweynin waa jahli halkii u dambeysay, waxba kuma tarin. Walidaalika markaad eegto ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray ambiyada Ilaahay ka warramayo, Nebiyullaahi Yuunus, Nebiyullaahi Ayuub, Nebiyullaahi Ibraahim, Zakariya, Nuux, ducooyinka ka soo aroor dhan markaad aragto waxaad dareemaysaa ambiyadani si ay kalsoonida Ilaahay ku qabeen iyo waxay weydiisanayeen. Waxaa laga yaabaa innaga agteenna inay mustaxiilkaba inagula jirto ayaa Ilaahay tilmaamaya inuu ka aqbalay. Baddaxdeed kalluun ku sii jira isagoo ku jira ayuu laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Rabbigiibuu si dhaba u garanayay. Ilahay wuxuu leeyay waa badbaadin, waa badbaadinaa Ilaahay tilmaamaya. Isagoo gaboobay oo islaantiisuna awalba madhalays ahayd ayuu Ilaahay weydiisanayaa Zakariya in Ilaahay wiil siiyo, waana siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagoo Ibraahim gaboobay oo da wax la dhala dhaafay, waaweyntiisuu gabowday oo awalbana aanay wax dhali jirin buu Ilaahay weydiisanaya rabbi hablii min asaalixiin. Ilaahay wuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa yaqiintay Ilaahay ku qabeen intay leekayd. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala siday u rumaysnaayeen inay ka gedisantay saynu inagu u rumaysannay. Walidaalik asmaa illaahi alxusnaa inta ugu badan leh Qur-aanka waxay tacqiib u yihiin aayaadka tashriica ka warramaya, aayaadka tashriicaadka Ilaahay ka warramaya, nusuusta tilmaamaysa ina Ilaahay laga cabsadaana. Ilaahay axkaamtiisa markuu ka warramay, maala axkaam ilusra fi suurati Talaaq: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Aayaadkani xaggay daba yaalleen? Nusuus shareeca ka warramaysa. Maxay inoo tilmaamaysaa? Haddaynu Ilaahay kitaabkiisan iyo diintiisan aqbali kari weyno inaynan ahayn kuwii Ilaahay ka cabsanayay. Markaa ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa wakhtigii salaaday gaadhaye, macrifadeenna aan dib ugu noqonno oo aariiq ila Allah wuxuu ku xidhan yahay alcilmu billaah, inta aynu Ilaahay ka naqaano. Cibaadadeenna aqbalkeedi iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay ka naqaano. Diinta ku dhaqankeedu wuxuu ku xidhan yahay intaynu Ilaahay ka naqaano subxaana wa tacaala.
Shareecada qaadashadeedu waxay ku xidhan tahay inta Ilaahay qalbigeenna ku weyn yahay. Laakiin aqoonteennu hadday noqoto aqoon macrifo uunaynu uga dan leenahay oo iska aqoon kororsiya, waa nolosheenna wax ka bedelaynin. Markaad aragto ragga safka hore ku jira oo aad leeda wa wada khushuuciyin, haddana aad bangiga tagta mise waxa wax lagu leeyayba wayagii, oo haddana akhriyaya fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, xaggee wax iska weydaarsanyiin? Markaad aragto, yani markaad aragto waxaynu rumaysannahay iyo waxaynu ku dhaqmaynaa siday u kala fog yihiin, macnaheedu waxa weeyaan maqruuriin baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu ka naqaanabaa yaraatay, aan dib ugu noqono. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.